Shaah baa raadsatay.
Haya, wada dee sheekada, wada.
Aniga Waxbaa iiga baxay prime ministerka, waa la dhaliilayay oo hadaladiisa, laakiin macnaha si kale uu dhigaayo dee af Soomaaliga maaragtay, waa laisku hoos dusiyaayo, isaga qofba si unbuu u adeegsadaa. Aniga waxaan u arkay dee waa run, macnaha arwaax baa lagu afuufi, dee arwaax waxba laguma afuufuu, naga diin badan yahay isaga. Laakiin dadka Soomaalida wax dhintay wax ma dhaamaan, qofka dhintaaba laga sabraa, ayaga adduunkana way taagan yihiin dee, meelay u socdaan dadaan aqoonin waaye, meelay shalay laga yimid lama yaqaano. Afar oday oo qataaro ahaa meelaha u taagtaagan oo 90 jir ah kan ugu yar. Muuse Biixi aabahey buu leeyahay, dukuy aabaheyna waa hor uu xaluushay oo dhinta, Allah u naxariisto, Soomaaliyana dhibka ma gelin. Wasiirka warfaafintuu ahaan jiray Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii waagii wuxuu ahaa dadka inay shaqeeyaan diiduu uu ahaayaa la yiri aabahey. Aniga koleyta markaas caruur baa ahaa, alxamdulilah. Marka laakiin waxaa igu daran dadkan Ilaahay cimrigii siiyey oo ilaa haddana wax bedeli la oo dhibaato ummadii oo dhanba maskaxda ka waale. Dadka hadda inay waalan yihiin, inay fiyo yihiin Soomaalida, walahi aana la kala garanaynin, wixii isku dhexyaacay noqotay. Marka Ilaahay waxaan leeyahay dee dadkan miirkooda Allah u soo celiyo. Qaran waa qaran burburay waay Soomaalida. Marka insha Allah dee adigana hooshaada sii wad baan ku leeyahay. Muuse Biixina in lasoo qabtaa rabi lahaa iyo Faysal Cali Waraabe iyo alla kuwaasoo maxkamadda soo istaajiyey ma arki doonaa. Maxkamadda Ilaahayna way sugaysaa ummadaas. Wallaahi dadkan Somaliland dembi bay ka galeen, dembi. Marka insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay, aad.
Haa, dee Xasan Sheekhna wuu nala meereysanayaa, ma fahamta?
Waa lala hadlaya, waa lala hadlaya. Waa koonfur, waa nimanka Hawiya waa ku jiraan, waa soo gelayaan, iyagaa ka sheekaynaya.
Kolleyta hadda miiskaa la wada fadhiyaaye, dee dastuurkiina waa la qorayaa laleeyahay, bal wixii kasoo baxaan arkaynaa, ma fahamta?
Sax.
Aniga waxaa la dastuur ay Somaliland ka maqan tahay. Xasan Sheekh waan qorayaa, dee wax macquul aan ahayn waay. Waa macnaha waan socon weynaye aan orodno buu wadaa, ma fahamtay?
Waa gartay.
Muuse Biixina isagaa jaanisi waagii Farmaajo joog waa ogeed, macalin maamul goboleedyadoo dhan buu edab u yeelay, edab buu u yeelay, edab. Maantana Muuse Biixi hawadu uu ku cayaarayaa. Haye, yaa keenay? Xasan Sheekh iyo siyaasad xumadiisi waa siyaasad xuma ninkaas. Gacna taag, gacan luu taag. Waxaa moodaa ninka nin lasoo gumayn jiray, gacanta saas hoosuu dhiganaa. Dadkan madowga oo Afrikaanta ah maaragtay ayaa saas dadka ku salaamaan, ma fahamtay?
Sax.
Odaygii ma xasuusataa Daahir Aweso? Odaygii ma ogeed xabsi guriga, ma taqaan?
Haa.
Dee odaygii miyaa dib usii aragtay Xasan Sheekh maalintuu soo qabsaday?
May.
Taleefonkiina waa laga qaaday, qol mugdina waa la geliyey odayga. Odaygii war dambe ma ka haysaa?
May, may.
Maalintuu yidhi Xasan Sheekh 20, Xasan Sheekhow madaxaaga kor u qaad, ar madaxaaga kor u qaad, masiir Soomaaliyeedaad wadaa, xaytaa xaggee lagugu gumayn jir, xaad madaxa la hoorihe markuu dhahay. Maalintaasaa ugu hordambaysa odagii macal taleefonka maskiinka uu kasoo hadli jiro, social media kasoo geli jiro, waa ogeed ilaa Farmaajo free buu ahaa.
Waa gartay.
Marka Xasan Sheekhna wuxuu dhahay dadka uu caburiyaa. Marka yaa dadka caburiya?
Sax.
Nin miskiin ahoo oday waayeelo oo taleefonkaas haysto, xabsi guri ahaayo, haddana taleefonkiiba laga qaaday, ka war, ma hadli kartid la yiri.
Sax.
Xorriyadda qool la-aantaas ka waran.
Sax.
War nimankaana Ilaahay waxaa la rabaa horta shicibkan Soomaalida dhibaatada dhan waa shicibka Soomaalida.
Haade iyagaa baktiya, iyagaa baktiya, shicibkaa baktiya.
Macal kuwa waqooyi joogo, kuwa Puntland joogo, kuwa koonfurta joogo, shicibka waa madhalaysi waay, dhibaatada dhan waa shicibka.
Waa run, kuwa waqooyiba ugu xun. Nacam.
Marka dad xawayaano ahe meel ay ku xirxirteen oo marna caruurta ay ka laayaan, marna ay ayaga ay laayaan.
Ayay heleen. Marka Ilaahay intuu maaragta shicibka Soomaalida damiirkooda u soo celinayo, dee intaasaan sugaynaa. Dee wax kaloo meesha yaalla male, Suldaan Dubudo.
Aad baad umahadsanta.
Mafa insha Allah aad baana kuu salaamayaa.
Waay.
Aniga Leyla Jaamac Qalafaa lay dhahaa.
Oo Leyla, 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 waay.
Waan ku sugaa ilaa aad soo geshid oo habeenkii waa ku dhegaystaa, ma fahanta? Waxaan kugu dhegaystaa, aniga kuma aqaano, Soomaali Maxamedaan kugu aqaanaa. Magaca Soomaaliyana waxaa waa adduunka intaan saarana. Aniga kolleyte waa aniga shaksi ahaanteydan ka hadlay. Intaan ka dhimanayo haddaa xataa macnaha oo Soomaaliya la kala qaato, Kenya iyo Etoobiya oo lagu kala daro, ileen dad damiir leh Soomaaliya kuma noola. Aniga runtaan kuu sheegaa, dadka Soomaaliya ku nool damiir ma leh.
Waa gartay.
Ma fahantay?
Waa gartay.
Marka annaga 30 sanaan dibadda aan ku noolahay, haaf cimri baa tegi.
Waa gartay.
Ilaa haddana dibaddaan joognaa. Marka waxa aan annaga aan u hadlayno, meelaan Ilaahay ku sugno waan joognaa. Alxamdulilah, laakiin dadkeenii baa ku nool. Marka dadkeenina dad hadlaya ma aha.
Ma ahay.
Takhtar baad waad aragtay, wiil takhtar oo shaqadiisa gudanaya, mid mooryaan u imaanaya baasuu ku kala jeexi, mid macalin aha loo tegaa baasaa lagu kala jeexi, mid muxuu ahaa bahashan saddex lugaaleyda un guri ka raadinaya baas lagu kala jeexi. Marka maxay tahay isweydii? Marka shicibkan maxay yihiin? Hala weydii, shicibkan maxay yihiin? Nimankan de they don't care. Aniga nimankan shaqo kuma lihi, laakiin nimankan yay macnaha ay dhiigooda cabayaan, soo shicibka maaha. Hadda waxaan ku weydiinaa, Somaliland markii ay Laasacaanood, muxuu ahaa, ciyaalkii meeshii lagu baabi'inayo isku dhammaadeen, ya hooyooyinkii dhalay aaween?
Abda waa tala raadinayaba.
Aaween hooyooyinkii dhalay? Ma ka hadleen?
May.
Ma la weydiiyey?
May.
Bixi carruurtaydii aaway ma la yiri?
May.
Saasay tahay gurbaanka loo sii tumayaay.
Bal ka waran.
Marka aawa damiirkii?
Ma jireen, ma jireen, way
Damiirkii aawade?
Tobankaagii mirir way dhamaatay.
Maalin kasta nimankan aan leedihiin Garxajis, dee yaad xukume? Wadankiiba waaba loo qubeeye. Waxa ay suganayaan waxay tahay marka inuu damiirka dhintay oo meesha dad aana joogin, saas ku ogaaw. Marka aadna waan kuu salaamaya.
Baad u mahadsantay.
Dadkan marka arrintooda Soomaaliya ka hadlaa emotional noqdaa, ma fahan?
Bes bes. Kayugay ku jireen.
Aad baan kuu salaamaya insha
Waay. Sugmaaday. Abtiday waa idoorkii idoorsal fududa wuxuu sugaya muu dhowro abtiday ya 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 halow.
Halo.
Haa.
Waa ku salaamay, Sultan.
Waa ku salaamay, aad baan ku salaamaya.
Sidoo kale xaaladaha ka warrama.
Waa fiican yana.
Waa garta. Xaggee la kala marayaa maanta? Sheekadu
Ma iska soo Ma iska kay soo garaacda?
ku saabsan yahay caawa? Mee waan daawanaya laakiin
Dee wado, wado, dee wado, eeg hadalkaa waxaa socda iyo wado la barnaamijka wada socota, Soomaalinimaanu ka hadlaynaaye.
Aad iyo aad.
Waa la isku canaantay ereygaa 100 jeer. Soomaalidu si kasta haddii loola hadlo faylka si wanaagsan u geli maayaan.
Okay.
Wado.
Macnaha
Soomaali baa laga hadlayaa, waxa inaga khaldan, sida inooga khaldan yihiin baddeenna, dadnimadeenna waxa khaldan. 10 mirir baad haysataaye, sii daa, ha ku raagin.
Anigu 10-kaa mirir ma geli karo, Sultan, anigu 10 mirir ma qaadan karo oo aftahna ma ihi, laakiin waxaan rabaa qodobkan dagaalkan Muuse Biixi iyo maogtahay gruubkiisan maafiyada ah ay wadaan.
Waa garta.
Arrintaas horta saad u maqashay mooyaane, xogta dee inay dadku hayeen mooyaane, berigii dagaalku markuu dhacay ee lasoo jebiyey, dad falalow iyo dad faalka yaqaaniya Ma ogtahay?
Waa run. Waa run.
Bal bahalka
Qaar annagoo baha walaa ku jiray.
Weliba ahay qolyo ku takhasuso, hadda magacaabi maayo, hawdkaas sare degaana way jiraan.
Waa way jiraan, iska wada, waa lagu ogyahay.
Nimankii awrta soo daayey ee awrta rinjiga soo mariyey.
Marka waxay ku dhaheen bahalkii markay dhigeen waxaa usoo baxay caynsane. Macnaha waxay dhaheen bahalka waxa weeye Dhulbahante iyo artigaa wada socda ilaa bisha March la gaadho, bisha sanadka cusub ee soo socda, bisha saddexaad la gaadho, haddaynu dagaal ku qaadno waynu jabanaabaa yaa usoo baxay, ma garan?
Waa rogmud ba usoo baxay, iska daa, waan soognahay.
Marka berigaas dagaal may daayeenoo way soo qaadi lahaayeenoo Muuse ma samro oo de waa cid iyo xaabo u shitana ma waaye. Sababtii ugu baqday waxay ahayd arrintaas. Abugadhayaashii iyo cid walba markuu isu keenay waxaa usoo baxay dagaalkaa inuu ku lagu qaawinayo mar labaad, ma garan?
Waa run.
Marka hadda arrinta xilligii baa la gaadhay, xoogaa ciidamaana wuu tababartay. Itoobiyaankii hadda xuduudda yimaadeen oo markaa waxay dhaheen, warka saan ku hayo, waxay ku dhaheen dadkii xuduudda jooga oo dhan, waxay ku dhaheen ma rabno in dad gudaha dagaal lagu qaado oo dad deegaankayga ka yimi oo kasoo gudbay inay weerar qaadaan. Muuse markaa wuxuu ku dhahay anigu weerar markaa soo qaado yaan dhulkaa laga soo gurman buu yidhi, ma garan, dhulkaa shishe ee hawdka ah.
Ahaye.
Marka arrintii hadda way intuu is abaabuli karay wuu is abaabulay. Hadda dagaalku wuu jiraa sida aan anigu xooga hoose ku hayo. De horta tii Ilaahayna waa meel. Waxaana u malaynayaa dee kolley fashilunbuu ka qaadayaa sidiisii, waayo dee dulmi qof wadaa faa'iide kama keenaya, ma garan?
Sax.
Ta labaad, Suldaanow, waxaa jirta inaad u fiirsata mooyaane social mediaha markaad soo aragtid Soomaalida, waxaan ka wadaa baraarujintu way fiican tahay, laakiin waxaad moodaa Soomaalidu inay sii fogaanayso mar walba oo xaaladoodu ay si kale isu beddelayso. Waxaa arkaysaa, Suldaan, in af Soomaaligii lagaba sii guurayo. Qof baa af Soomaali kusoo hadlaya, waxbuu ka hadlaya, ama TikTok buu ka hadlayaa ama Facebook buu ka hadlayaa. Commentiga oo dhan markaad akridid dadka fikradaha ka dhiibanayaan, hadda qofka af Soomaali buu nagula hadlaya, adigu af Soomaali baad nagula hadashay, English baaba hoos lagu soo wada qoraya. Xitaa kuwa aan English garanayn baa isku daya inay jajabsadaan, ma garan?
Bal ka war.
Oo ma fahamtid musiibada aan arkay, Suldaan?
Waa cayn baxayse.
Ma garatay? Bal af Soomaaligeenii waxaad arkaysaa qof Soomaaliya, qof Soomaali af Soomaali buu garanayaa, mar wuxuu doonayaa si loo yidhaha hebel waa aqoon-yahan, ama dhowr xabo, afar xabo English ku dhex daraya ama dhowr xabo af Carabi ah. Haddii kale qofkaasi isuma arko inuu qof aqoon-yahan yahay ama qof wax garanaya, isuma arkayo, isuma aaminayo. Ilaahuma 100 jamacado ka soo baxo.
Ha
Waa
afkiisiibuu ka xishoonaya.
Laga dhaadhiciyey.
Bal ka war.
Wuu ka xishoonaya, haa.
Alla calaamayda kayfi.
Bal imika waa u fiirsata, haa, iminka Itoobiyaanku afkoodaasay ku hadlayaan, kama kuma fahan, kama faanayaan. Ilaahu 10 luqadood oo kale ku hadlo. Dadka kale bini aadamku waa sidaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadlaya wuxuu ku hadlayaa English buu ku dhex dardaraya. Deni waa sidaad aragtay, kulli waa isku wada mid. Mucjisada af Soomaaligeenii aynu uga faanana maxay tahay?
Waata la yaaban yahay.
Qofku hadduusan meelaha qurbaha tegin ama meelaha xoogaa Ingiriis ama Carabi, Suudaan iyo meelaha soo baran, madax ma noqon karaa baa la aaminsan yahay, oo waa inuu dadka meesha caalamka iyo balaayo kalea la aaminsan yahay, Sudaano. Marka afkaar ahaan baynu u burburay, dad afkaar ahaan u burburay baynu nahay. Macnaha mabdiyan baynu u burburay. Markii dalkii markuu burburay waxyaaba badan baa burburay. Waxaad arkaysaa dhalinyaradii balwad baa ku imaan la'yihiin. Boqolkii waxaad odhanaysaa 60% balwad bay dadku isticmaalaan, ama sigaar ama qaad ama balwad kale. Dumarkiina bahal diyaana la yidhaaho oo midabkoodii bedelaysaa lagu salliday, iyana waa balwad kale.
Waa garta.
Waa balwad, ma garatay?
Sax.
Oo qofka waxaa iminka Kenyaankan waa dad madow, waa dad timo adag, laakiin iyagoo sidaasa baa midabkaa iyo tima adkoontaadaas iyo waxoodaas ku qanacsan yihiin. Bal gabadhii Soomaaliyeed ee quruxda badnayd, ee timaha quruxda badan Ilaahay siiyey, ee midabka quruxda badan ee Carabta ka qurux badan Ilaahay siiyey, ee wax walba Ilaahay siiyey, haddana waxay sii marinaysaa wax kale. Kalsoonidii baa ma garanaya. Anigu waxa fahansan dadkeenna kalsoonidii baa Suldaan ka waxay waxaana waxaa keenaya shisheeya gacan ugu leh. Carabahan dad ay soo tababarteen oo wadaadda isku sheegay gar waaweyn oo intay khamiisyo usoo qaateen bay dadkii afkaar kale ku bedeleen.
Sax.
Qurbahana dad kale oo wada bidaar laho madaxa soo xirtaba intay ka laabteen bay dadkii afkaar kale ku bedeleen.
Ilaa waa cajaayib, waxaasaa kugu wareegaya.
Dhalan bedel baa inagu socda, Sultan.
Maya, waxaynu ka samaynaynaa iminka wacyigelintaasaynu wadnaa kowdhe.
Haye.
Markaa Telegram inaynu isugu nimaadno laba dhowr boqoloo kun oo dee boqolaal kun oo qof soo geli karayaan, oo aynu dagaal kaa qaadno, oo aynu arrimaha gudaha ka bilowno, gudaha, gudaha, gudaha.
Aad iyo aad.
Oo shacabkeenna wacyigelinno ya oo anaa war annagaa halkan joogne. Aniga waxay igu yidhaahdaan, waniyow heedhe, ma inaad weli haw joogtaad moodaysaa? Baladeeg, saasay igu yidhahdaan de.
Sax.
Been kuu sheegi maayo, waxa aad ka hadlaysaa waa dhab. Aniga igan kula hadlaya. Markaasaa waxaan ku yidhi, war ma waxaad aniga doonaysaa inaan sameeyo iminka ninka balagtale cad, ninkan cad ee balagtale wuxuu ku odhanaya mataqaanaa? Wuu kaaga sheekaynaya waa naagtiisa iyo raashinku cunayo. Inaguna dhaqan uma lihin labadaa inaynu ka hadalno. Ka war.
Sax.
Aniga naagtaydii oo wada soconna ayaa hudheelkaa ka cashaynay. Ma anigaa kuu odhan karaa inta nimanka aalad soo galo naagtaydii anigiibaa cunto wada cunaynay? War waxaan gurigiisa ka sheekaynaya naagii muxuu ahaa baad odhanaysaa?
Maye.
Ilaahay baa kugu dhaariya, nimaan wax weydiin karaba maya, nin xaafadiisii ku wareegaya.
Sax, innaga qofka hadduu cunto ka sheekeeyo Qof
Miyuu waalaya? Miyuu waalaya? Dhaqan uma lihin dee.
Baa loo yaqaano gaaja dubatay.
Dee maya, waa nin xaar ka sheekaynaya.
Haade, macnaha waxaynu naqaana qofka hadduuba cunto ka sheekeeyo qof
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, marka inta markaynu isu nimaadna ee dee dhul iyo magaalooyin baynu ka nimi iyo degaani, anigoo ordayo kule anigoo gabadhaydii waa caynkan aan war ninkan gurigiisa un ka hadlaya. Marka dambe waad iga dhaqaaqaysaa. Laba casho haddaa ii dulqaadataan oo aad samirtaan, maalin saddexaad war hadduu xaafadiisa inoo gelaya inaga maraya.
Aad iyo aad, dee waa barta moogtahay.
Markaasaan ku yidhi, ma waxaad doonaysaan markaa?
Ugu dambeysay moogtahay mid.
Markay igu yidhaahdaan, ma waxaad moodaysaa weli inaad Hawd iyo Burco joogto? Ayaan ku yidhi, haddaba ma waxay la doonaysaan inaan naagtayda iyo bariiskan cunay kasoo sheekeeyo? Way yaacaan dabeed.
Aad iyo aad, may qiyamkii baan qiyamkaagii baan jiro oo nool. Macnaha dadkani qof cunto iyo waxaa ka sheekeynaya xaaskiisa iyo waxaas dee waa gobiyo noqod, ma garatay?
Dhibaatadayna haysata, isagu wuxuu isu haystaa mid yaraan dhalaybaa halkan. Wartani waa xaafadaadii aday kuu taale, tii aynu wada lahayn meeday?
Waa la kala gari mogtay, waxaa la noqday macnaha dadkii mudawakiin baa dadkii iska noqdeen, ma garatay?
Ay.
Mudawaq ma maqli jirta? Dadkii macnaha waxa weeye waxaa ka lumay qiimihii iyo valuegii baa lumay, ma garatay?
Ma jiri.
Dadkuna wuu milmeen, ma garatay? Waa iswaayday, ma maqli jirta la sheegi jiray? Sheegi jiray, uu sheegay. Waa sidii.
Waa iswaay.
Macnaha informatigaas iyo waxaasaa dadka ka tarbatay. Marka qof adag oo ma ogtahay dee sidaadaas oo kale qiyamkiisu taagan yahay mooyaane, dadkii kale waa wada mudawaqeen, ma garat? Marka Suldaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Arrin adag baa wadaa, waa kugu taageersannahay. Barnaamijkaasna aad iyo arrimaha hadda aad soo jeedisayna waa arrimo muhiima. Waxa weeye waa la guuleysanaya insha Allah. Kolley imtixaan baa la marayaa badan.
Miyuu waalaya? Waa dagaal culus wey.